إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، walaalayaal, khudbaddeenna maanta waxaynu ku soo qaadan doonnaa suurad ka mida suwarka Qur'aanka oo in badanna carabadeenna ku soo noqnoqota. Qofka muslimkaana waxaa laga rabaa inuu Qur'aanka kariimka ah wakhtiyadiisa uu wax ka siiyo, oo Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dadaalo akhriskiisa iyo fahankiisa iyo macaanidiisa, oo uu fiirfiirsado, axkaamta uu leeyahayna uu dhigto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo Nebi Maxamed la hadlaya waxa uu ku yidhi: "Ma anzalna calayka alqur'aana litashqaa ilaa tadkiratan liman yakhshaa." Nebi Maxamedow, Qur'aanka kuugumaanu soo dejinin inaad guul darraysato, ee Qur'aanka waxaan u soo dejinnay waano cidda marka Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsanaysa. Waxaa kaloo Allah subxaana wa tacaala isaga oo canaananaya dadka Qur'aanka ka sii jeestay ee aanu firfirsan, Allah subxaana wa tacaala uu yidhi: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha." Qur'aanka miyayna u fiirfiirsanayn oyna dhuganayna dhuuxaynin, mise quluubta qufullo ku xidhan yihiin? Waxaa kaloo Allah subxaana wa tacaala inoo sheegay, isagoo inoo bishaaraynaya inoona sheegaya Qur'aanku inaanu adkayn, uu yahay mid fudud, waxa uu yidhi Allah subxaana wa tacaala: "Walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min muddakir." Qur'aanka dhab ahaantii waanu fudaydinay, waxaananu u fudaydinay si loo waantoobo oo wax loogu qaato, ee ma jiraa mid waantoobaya oo wax ku qaadanaya oo markaa ku dhaqmaya? Waqtiyada ugu qiimaha badan ee addoonku uu leeyahay waa wakhtiga uu Ilaahay kitaabkiisa la qaato, uu Qur'aanka akhrinayo, u fiirfiirsanayo, axkaam uu kala soo baxayo. Wakhtigaasaa ugu qiimo badan, waayo hadalkii Ilaahay weeyi, waana wixii ugu qiimaha badnaa. Walaalayaal, suuraddaas maalin kasta muslimiintu waa akhriyaan. Maalinta keliya laga yaabaa inay 17 goor akhriyaan rakacaadka salaada dhexdooda. Suuraddaasi waa Suurat Alfaatixa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suurat Alfaatixa waa ammaanay, rasuulkuna sala Allahu calayh wasalam saasoo kale waa ammaanay. Macaani fara badan iyo fadaa'il fara badanna waa leedahay. Suuradda waa koobantahay, waa toddoba aayadood, waanaynu akhrinaa yar iyo weyn, laakiin waxaa laga yaabaa macaanideedii intaasoo sano inayna dad badani garanaynin. Hadday garanaysana laga yaabo inayna markaa dadka kale walaalahood ah inayna gaadhsiininayno, si markaa salaaddii ay ugu khushuucaan oo ay markaa ugu fiirfiirsadaan. Suuratu Alfaatixa ayaynu insha Allahu tacaala khudbaddeenna maanta aynu kaga hadli doonaa. Waxayna u qaybsami doontaa khudbaddu shan qaybood ama shan qodob baynu kaga hadli doonaa. Qodobka koowaad, Suuratu Alfaatixa fadligeegu muxuu yahay? Maxaa fadli laga helaa? Maxaa abaalmarin laga helaa Suurat Alfaatixa? Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka Qur-aanka ayaa uu ku furfurtay. Waxaana rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu inoo sheegay oo uu saxaabi saxaabada ka mida uu ku yidhi: "Low callimannaka suuratan hiya acdamu suwari fi lqur'aan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya asabcu almathani waalqur'aanu alcadiim alladii uutiituh." Waxaan ku bari doonaa suurad ah suuradaha Qur-aanka ta ugu weyn.
Waana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Suurat alfaatixa hiya sabcu lmathani, waa toddobada soo noqnoqdaba rasulku yuri sal alla ly slam, alqur'aan alcadiim, iyo qur-aanka markaa weyn, alladii uutiitu, kaasu laysiiyey. Suuraddani waa suurad aad u fadli badan, arrinkeyguna aad u weyn yahay. Sabcu lmathaanina Ilaahay baa ku sheegay iyo alqur'aan alcadiim, oo Allah subxaana wa tacaala waxau yidhi: "Walaqad aataynaaka sabcan min almathani walqur'aan alcadiim." Waxaan ku siinay, Nebi Maxamedow, toddoba soo noqnoqonaya iyo qur-aanka weyn. Ilaahay waxau ku magacaabay suurat alfaatixa asabca almathani, waayo waa la soo celceliyaa, in badan baa la akhriyaa, salaada dhexdeeda lagu akhriyaa iyo meelo kale baa insha Allahu sheegi doono idamka Ilaahay. Sababta sidaa ay u weynaatay, qiimaha u yeelatayna waxa weeye, waxaa iyada oo kooban haddana ku jira macaani aad u waaweyn, oo ay ka mid tahay sugitaanka Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada keligii loo sugayo, iyo Nebi Maxamed nebinimadiisa oo la sugayo, sidoo kale isa soo saarkii iyo qiyaamihii iyo wax ka mid a arkaanta islaamka ayaa ku jira. Waxaa xadiidka Ibnu Cabbaas uu warinayo oo Saxiix Muslimka ku sugan, waxa uu yidhi: waqti uu Jibriil uu la fadhiyey rasuulka sala allahu caleyh wasalam baa waxa uu maqlay cod markaa xagga sare ka baxaya, kadibna madaxa ayuu kor u qaaday malku Jibriil. Markaasaa waxa uu yidhi malku Jibriil: "Kaasi waa albaab baa maanta la furay, waa albaab samada ka mid ah shanqadhiisii oo maanta la furay, horena aan loo furin. Waxaa ka soo degin malag aan hore u soo degin." Kadibna rasuulku sala allahu alay wasalam uu yimiday, waa salaamay. Markaasaa waxa uu yidhi: "Abshir binuurayni uutiitahumaa lam yu'tahumaa nabiyun qablak." Waxaad ku bishaaraysataa laba nuur oo markaa lagu siiyey oo nebi adiga kaa horreeyey aan la siin: faatixatu alkitaabi wa khawaatiimi suurati albaqara, lan taqra' bixarfin minhuma ilaa actaytahu. Waxa uu yidhi malagaasi waa faatixatu lkitaab, waa suurat alfaatixa, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin ah, iyo aayadaha u dambeeya suurat albaqara, aamana arasuulu ilaa iyo dhammaadka. Ma akhridid xaraf ka mida xuruufteeda ilaa waa lagu siiyaa. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam waxau ugu bishaareeyey laba nuur. Labadaa nuurna waxau ku sheegay malagu inay faatixat alkitaab iyo khawaatimi suurat albaqara inay tahay. Qur-aanka oo dhan ayaa fadligiisu uu badan yahay, laakiin si gaarabaa inta loogu soo sheego, loogu xusay. Suuratulfaatixana waxaa loogu xusay waata aan sheegnay, oo waxay koobsanaysaa macaani aad u balballaaran oo towxiidku ka mid yahay iyo soo saarkii iyo tilmaamihii Ilaahay iyo waxyaabo badan. Aamana rasuuluna sidaasoo kale waxay tilmaamayaan Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam ammaan la ammaanayo iyo noqosho xagga Ilaahay loo soo noqonayo, imtixaan Ilaahay subxaana wa tacala uu imtixaamay addoomihiisa, iyo inay Ilaahay baryeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka ajiibay oo ka fudeydiyey wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka dalbadeen inuu Ilaahay ka fudaydiyo, oo ay ka mid tahay: "Ilaahayow, haddaanu dembaabno oonu gafno annagoon u kasin iyo haddaan ilowno, Ilahayow ha noo qaban." Waxaa kaloo malagu yidhi: "Lan taqra'a bixarfin minhuma ilaa actaytahu." Waxay tusinaysaa abaalka iyo abaalmarinta Nebi Maxamed lagu siinayo iyo ummadda kale ee Nebi Maxamed sala allah alay slam raacay, saxaabadii iyo taabiciintii, ciddii ka dambaysayba, akhrinta ay akhrinayaan abaalka ay ka helayaan. Xadiidka marka waxaa ku sugan fadliga ay leedahay suurat alfaatixa iyo aayadaha u dambeeya ee suurat albaqara. Waxaa kaloo ku sugan in nebiyada loo soo diri jiray malaa'ig aan ahayn oo keliya malku Jibriil, oo wakaa malku Jibriil ba ka makhraati kacaya in malag uu soo degay aan hore u soo degin. Xadiidka kale Abu Hurayra warinaya ku sugan Tirmidiga, Abu Hurayra Kacb ibnu Malik ayaa waxaa weydiiyey: "Kayfa taqra' fi salaa?" Salaada sideed wax u akhridaa? Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan akhriyaa um alqur'aan." Rasuulku sala allahu alay wasalam baa yidhi: "Waaladii nafsii biyadihi ma unzilat fi altawraati wala fi linjiili wala fi alzabuuri wala fi lfurqaani milaha, wa inaha sabcun min almathani walqur'aan alcadiim alladii uutiituh." Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, lama soo dejin Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan dhexdeeda wax la mida suuraddaasi, waana sabcun min almathani walqur'aan alcadiim. Suurat alfaatixa magacyada ay leedahay waxaa ka mid ah alsalaa, almathanina waa la ydhaha, alfaatixana waa la ydhaha, um lqur'aanna waa la ydhaha. Xadiidka Muslim ku sugan, Abi Hurayra Radia allahu canhu uu nebiga ka warinayo, wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: "Man sallaa salaatan lam yaqra' fiiha biummi alqur'aan", qofka salaad tukada aanu faatixada akhriyin, "fa hiya khidaacun alaaan", saddex jeer buu ku celiyay, kayra tamaam, macnaa waa mid aan dhammaystirnayn oo nusqaaniya ku jirto, macnaa waa buraysaa bay ka dhigan tahay. Abu Hurayra ayaa waxaa sidoo kale lagu yidhi: markaanu imaamka ka dambayno maxaanu samaynaa? Deedna markaas wuxuu yidhi: akhri faatixada, naftaa hoos u akhri. Kaa salaadiina de waa salaad jahriya iyo salaad siriye ah. Salaada jahriga ah faatixadu qofku ku kaaftoomaya oo inta kale qur-aanka ku dhegaysanaya, waana inoo iman doonta insha allahu tacaala axaadiis tusinaysa. Salaada siriga ahna faatixada labada ragcadood ee hore wax buu raacini, labada dambena faatixada keliyu akhrini. Hadduu kuwa labada ragcadood dambe qur-aanka la raaciyana waa u bannaanto. Saxaabada rasuulka sala allahu alay wasalam qaarkood waa ka sugnaatay inay akhriyeen. Kadibna waxa uu yidhi Abu Hurayra: waxaa noqday rasuulka Ilaahay oo sala allahu calay wasalam leh, Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii nisfayn." Salaada waxaan u qaybiyey aniga iyo addoonkayga laba qaybood. Marka salaada Allah subxana wa tacala sheegaya waa faatixada, waayo dee Ilahay baaba sii sheegay, wuxuu yihi: "Walicabdii maa sa'al, walicabdii maa sa'al", addoonkayguna wuxuu leeyahay wuxuu i weydiisto. Kadibna Ilahay wuxuu yidhi: "Faidaa qaala alcabdu", hadduu addoonkaygu yidhaahdo ama addoonku yidhahdo "Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin", qaala Allahu tacaala: "Xamadanii cabdii." Ilaahay baa wuxuu yidhahdaa: addoonkaygii waa i ammaanay. Waidaa qaala "Alraxmaan Alraxiim", qaala Allahu tacaala: "Athnaa calaya cabdii." Markuu Alraxmaan Alraxiim yidhahdna, addoonkaygii waa i ammaano, ammaantiibuu ku celceliyey ayuu Ilaahay subxana wa tacala yidhahdaa. Waidaa qaala "Maaliki yowmi ddiin", markuu intaa yidhaahdana, qaala, wuxuu yidhahdaa Ilaahay: "Majadanii cabdii", addoonkaygii waa i ammaano, ammaantiibuu farabadiyey. Wa qaal, mar kalena Allah subxana wa tacala: "Fawada ilaya cabdii", addoonkaygii arrimihii buu ii soo bandhigay, aniga ii soo celiyey, oo Allaha kala xukumaya qiyaamaha addoommaha inaan ahay. Faidaa qaala "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin", markuu addoonku intaa yidhaahdo, qaala: "Haadaa baynii wa bayna cabdii." Wuxuu Allah yidhaahdaa: arrinkaasi aniga iyo addoonkayga ayuu noo dhexeeyaa, aniga iyo addoonkayga ayuu noo dhexeeyaa, ayuu addoonkayga way caabudayaa, anigu markaa caabudayaa. "Walicabdii maa sa'al", addoonkayguna wuxuu leeyahay markuu weydiisto. Faidaa qaala "Ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin", markuu intaa idhahdana, Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Hada licabdii walicabdi maa sa'al." Arrinkaa addoonkaygaa iskale, addoonkayguna wuxuu weydiista ayuu leeyahay. Walaalayaal, intaas waa yaro kooban oo ku saabsan fadaa'isha ay leedahay Suuratu Alfaatixa. Qodobkeenna labaad, Suuratu Alfaatixa akhrinta la akhrinayo maxaa axkaam ee ka dhalanaysa? Wax ka midna waynu sheegnaye. Qodobka koowaad, salaada jahriyada ah ama siriyada ah, faral ha noqoto ama ha noqoto mid sunno ah, qofku imaam ha noqdo ama ma'muum ha noqdo, mid keligii tukanaya ha noqdo ama mid jamc ku tukanaya ha noqdee, waxaa laga rabaa faatixada inuu akhriyo. Hadduu akhrin waayana salaadiisii waa ka buraysaa. Waxuu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam: "Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab." Salaad umay sugnaan oo salaad ansaxaysaa ma jirto qofka aan akhrin kitaabka faatixadiisa oo alxamdulilah rabbi alcaalamiin ah. Waxaa kaloo rasuulku sal ly slam xadiidkiina soo maray yidhi: "Man sallaa salaatan lam yaqra' fiiha biummi alqur'aan fahiya khidaacun." Khidaacuna waa nuqsaanta iyo fasaadka ku dhacaya salaada. Deedna rasuulka sala allah alay slam xadiidka Cubaada ibnu Saamit radi allahu canhu warinayo waxaa ku sugnaaday, waxa uu yidhi: rasuulka ayaan ku daba tukanaynay salaad subax, rasuulkii qur-aankii buu akhriyey, fahaqulat calayhi, deedna waa ku cuslaatay. Bimacnaa wuxuu dareema rasuulku sala allah alay wasalam inay wax ka daba akhrinayaan oo codkii ay ismaqashiinayaan. Kadibna qur-aanka waa inay dhegaysanin qur-aankii uu rasuulku sala allahu alay wasalam akhrinayay. Markii uu salaaddii ka baxay uu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam: "Lacallakum taqra'uuna khalfa imaamikum." Waxaa laga yaabaa inaad akhrinayseen imaamkiina dabadii aad wax akhrinayseen. Qulnaa: "Nacam, haddan yaa rasuul Allah." Markaasaan idhi: haa, waanu akhrinaynay, si dhibisan baanu akhrinaynay. Qaala wuxuu rasulku sal slam: "Laa tafcaluu ila bifaatixati alkitaab, fainahu laa salaata liman lam yaqra biha." Ha samaynina sidaa, waxaad samaysaan akhriya oo keliya faatixada, waayo faatixada haddaanan akhrin salaaddii ka ansixi mayso. Qof kasta oo muslima oo cibaadaysanaya Akhrinta uu akhrinayo iyo barashada uu baranayo suurat alfaatixa wax weyn bay ka taraysaa noloshiisa, cibaadada iyo mid walba. Mar kasta oo uu qofku fahamsan yahay macnaha qur'aankana waa mar kasta oo salaada khushuucdeedu ay markaa fara badato. Xadiidkiina soo maray, rasuulku sala allah alay slam wuxuu inoo tilmaamay oo uu ku sheegay faatixadii inay salaad tahay, addoon Ilaahayna subxaana wa tacaala uu laba u qeybiyey. Marka macnaheed waxa weeye, Ilaahay ayaad hor taagan tahay, Ilaahay baad wada hadlaysaan, qalbigaaga soo jeedi waxaad Alla kula hadlaysana macnaheega tacaqul oo fahm oo si fiican u dhuux. Qofkii isagu laakiin aan dee faatixadii aan garanayn oo dadka dee soo islaamay oo kale, hadduu soo islaamay aan baraninna, waxay culimmadu yidhaahdeen wuxuu akhrinayaa dikri, subxaana Allahi alcadiim, subxana Allah bixamdih. Kuwa haddaanu kuwa xitaa garanayn, intaa faatixada qadarkeegii buu taagnaanayaa intaa uu ka baranayo. Markii faatixada qadarkeyguu dhammeedo uu rukuucaya, haddana intii dikriga ayuu la imanaya. Saasoo kale qofka haddaanu dee lahayn muxuu ahaaye carab oon ku hadlana, sidaasoo kale qadarkeygii unbuu qadarayaa. Ama dee uu garanayaye carabkiibaa nabar kaga dhacay, ma akrin karo, ma akrin karo, carabku ma dhaqaajin karo, wixii la midkaa. Axkaamta waxaa ka mid ah suurat alfaatixa. Suurat alfaatixa bisin bay ku bilaabantaa. Bisinka rasuulka sala allahu calayh wasalam waxaa ka sugnaaday imaamka salaada jahriyada ah ku jira ama qofka salaada jahriga ah ku jira inuu bisinka hoos u dhigan karo. Waxau yidhi Anas bni Malik radi allahu canhu, nabiga ayaan ku daba tukannay iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, may ahayn kuwo bisinka kor u qaada. Macnaheedu ma aha in bisinka laga tegayo ee hoos baa loo dhigaya. Haddaad ka tagta, waxaad ka tagtay faatixada wax ka mid a, siday culimada qaarkood yidhahdeen. Taasina salaadaadii baa ku buraysa. Waad akhrinaysaa, hoos baa u dhiganaysaa. Inaad kor u qaadataana way ku bannaan tahay, waa sunna ee waajib ma aha. Axkaamta la xidhiidha suuratulfaatixa waxaa ka mid ah inuu qofku dee iska ilaaliyo nutqigeedii iyo ku dhawaaqeegii, oo si fiican dhawaqeegii uu ula keeno, oo ihdina hadduu ahdina u akhriyo iyo wixii la mid, macnihiina waa isbedelayaa. Haddii xaraf xaraf uu ku bedelo, mustaqiim oo kale nuun uu ka dhigana, dee xaraf dhan baa u bedelay, macnihiina meesha waa isbedelayaa. Culimmada fiqiga shaaficiyada ummiga waxay idhaahdaan qofka aan ee lagu daba tukan karaynin ee imaam aan noqonaynin waa qofka aan faatixada saxayna qalqaldaya. Ummi weeyi kaasi, oo faatixadiibuu qalqaldayaayo aanu saxaynin. Axkaamta waxaa ka mid ah suurat alfaatixa in qofku marka uu faatixada dhammeeyo uu akhriyo ama uu yidhaahdo aamiin, aamiin, aamiin ma odhanayo. Hadduu sidaa u jido aamiin ilaa yidhaha, macnaheedu waxa weeye waxaan u qasdinaynaa, aanu doonaynaa. Aamiintana waxa weeye allahuma stajib, ilaahu naga aqbal ducadaa. Ducaduna de waa ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala. Fadlina waa laga helaa. Waxuu rasuulku yihi sala allah alay wasalam: idaa ammana alimaamu faamminuu. Hadduu imaamku aamiin yidhaahdo, aamiin la dhaha, macnaa iswaafajiya. Fainahu man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ikati gufira lahu ma taqadam min denbih. Waayo qofkay aamiintiisu aamiinta imaamka waafaqdo, dembigiisii horaa loo dhaafaya. Fadli aad iyo aad u qiimo badan. Cataa bin Abi Rabaxna waxau yidhi a'immadii hore sida Ibnu Zubayr oo kale iyo ciddii ka dambaysay, markay aamiin yidhaahdaan dadka ka dambeeyaana inay aamiin la odhanayeen, bimacnaa iswaafajinayeen si ay u helaan ajarkaa uu rasuulku sala allahu calay wasalam sheegay. Qodobka saddexaad, walaalayaal, waxa weeye ee la xidhiidha suurat alfaatixa. Suurat alfaatixa wixii uu inoo sheegay rasuulku sala allahu alay wasalam iyo diinteenna suuban uunbaa loo akhrinayaa, wixii intaa ka baxsan loo akhrin maayo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qaladaadka dhaca in la akhriyo waqtiyo aan markaa shareecada islaamka ku soo aroorin la akhriyo. Ka mid tahay salaada marka laga baxo kadib ee uu qofku ama iska ducaysto wixii la midka inuu faatixada akhriyo, ama marka miidka la aaso in faatixa la akhriyo.
Waayo rasuulku sal slam waqtigaa meydka oo kale wuxuu rasuulku sala alla alay slam haddaa walaalkiin wax la weydiinayaaye, dee Ilaahay weydiiya inuu sugo oo qabriga markaa ku sugo su-aasha iyo meelo kaloo fara badanba. Waxaana rasuulku sala allahu alay wasalam inoo sheegay oo uu yidhi xadiidka Caaisha ay warinayso: "Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun." Qofka qabta camal iyo shaqo aananu annagu farin oo islaamka iyo shareecada islaamka aan ku jirin, fa huwa raddun, waa mid lagu celinayo. Camalkuna laba shay baa uu maqbuul ku noqdaa: in camalka Ilaahay dartii aad u qabato, Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam aad kaga dayato. Labada arrimood midkood hadduu waayo, marna shirki buu noqon, marna wax diinta lagu soo daray buu noqonayaa. Qodobka afaraad, walaalayaal, Suurat Alfaatixa waa suurad aad u qiimo badan xagga marka la eego xitaa caafimaad ahaan iyo dawo ahaan, oo alruqyana waa la ydhaahdaa, suuratu alruqya, oo qofkii xanuunsanayey ayaa isku akrinaya ama kii xanuunsanayay baa lagu akrinaya. Waana suurad marka qofka lagu akhriyo ay heshana dhowr shay: qofka akhrinayaa inay qalbigiisa ka soo go'day waxaan u akrinaya uu fahmayo, lagu akhrinayaana uu aaminsan yahay faatixada iyo qur-aankaas inuu wax u tarayso, biidni illaahi tacaala ay wax u tari doonto. Haddaanu laakiin labada dhinac midkood ay wax ka dhiman yihiin, dee suurat alfaatixa akhrinta lagu akhriyo iyo qur-aanka badihiisa waxa lagu akhriya waxba u tari mayso, haddii aanu qofku qalbigiisii soo jeedin, qof toosan ahayn, haddaan qofkii lagu akhrinayay laftarkiisii aanuba aaminsanaynba qur-aankan in markaa uu wax u tarayo. Waayo qur-aanku waxaynu aaminsanayn inuu dawo yahay o Ilahi subxana wa tacala inoo sheego shifaa yahay. Maadaamay sidaa tahay, dee qofku waa inuu aamino inay dawo tahay. Qur-aankana iyaynaan xagga dambe ka dhigin, xagga hore aynu ka dhigno. Markuu qofku xanuunsado qur-aan ha iskula degdego. Laakiin haddii markaynu wax walba soo dhammayneen, dhakhtar tagneen, wax walba tagno, dabcan aynama diidanayn dhakhaatiir tagno oo calalaaf iyo dee asbaab raadsano, laakiin haddana waxa ugu horeeyeed xasuusataa waa inuu Ilaahay noqoto iyo hadalkiisii. Bal xadiidka rasuulka sala allahu alay wasalam aynu fiirsanno. Abi Saciid Alkhudri xadiidka Bukhaari warinayo waxaa ku sugan in saxaabada qaar ka mid ah ay safar galeen, kadibna ay qolo soo mareen Carabta ka mid ah. Way martiyeen, waxay ku dhaheen "Namartiya." Kadibna way diideen. Markay diideen kadib ay iskaga tegeenee meel duleedka ay degeen ayaa kii sayidkooga ahaa, caaqilkoogii baa la qaniinay. Kadibna cid markaa wax u dawaysana way waayeen. Kadib mid ka mid a gabadh baa loo diray oo la yidhi: "Bal orod qoladii u tagoo soo weydii cid wax akhridaa inay ku jirto." Kadibna waa u timiday. Markay u timiday ayay u tiri: "Waa cid wax akhridaa ma idinku jirtaa?" Markaasay ku yidhaahdeen: "Haa, way nagu jirtaa, laakiinse idinku tufi mayno ilaa aad nala heshiisaan oo mushqaayad noo qotaan." Kadibna waxay yidhahdeen: "Waayihi, waanu yeelnay." Way u tegeen. Saxaabi saxaabada ka mid ah u tegey, wuxuu ku akhriyey faatixadii. Kadibna ninkii sidii mid dabar laga furay oo kale ayuu kacay. Kadibna xayn adhiya la sodomeeyey meelaha ayaa la siiyey. Kadibna saxaabada rasuulku sala allahu alay wasalam waxay isku qabteen: ma qaybsannaa mise horta nebigeenu la sugnaa? Kadib waxay isla qaateen in nebiga sala allahu calayh wasalam ay u tagaan. Kadibna nebigay u tegeen. Markii nebigay u tegeen ayaa uu rasuulku sala allahu alay wasalam hadal aad u qiimo badan ku yidhi. Waxaa ku yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam, intuu qoslay ayaa waxau ku yidhi: "Wamaa adraaka annaha ruqya?" Oo maxaa idin ogeysiiyey inay ruqya tahay oo dadka in lagu tufo? Maxaa idin ogeysiiyey? Macnaa uu qiray rasuulku sal ly slam inay faatixada ruqyo iyo mid caafimaad sababta inay tahay ayuu u qiray rasulku sal slam. Kadibna weliba xooliha isku qabteen qaybsashadeeda wuxuu ku yidhi rasuulku sal slam: "Khuduu minhum wadribuu lii bisahmi macakum." Qaybsada oo anna qaybtayda siiya. Wuu qiray rasuulku sala allahu calay wasalam in markaa ruqyadii ay wax ku qaadan karaan. Xaafid Ibnu Rajab raximahullah wuxuu yihi: qur-aanka dhammaantii waa mid caafimaad oo si Ilaahay qur-aankaba inoogu sheegay, faatixaduna waa kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Saas aawadeed saxaabada rasuulku sal ly slam ay fahmeen raadka ay leedahay, waayo waxa ku jira tawxiid baa ku jira, Ilaahay oo addoonnimo loo qirayaa ku jirta iyo waxyaabo badan. Aqulu qawli hada waastaqfir allah lii walakum inahu huwa alghafuur raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وخليلنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, qodobka u dambeeya suuradda ayaynu macnayn doonaa insha Allahu tacaala macaanideeda. Allah subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadda dhammayska tiran Allah baa iska leh, rabbi alcaalamiina, caalamka rabbigood ahaa, alraxmaani, allihii naxariista guud ku tilmaannaa, alraxiimi, naxariista gaarka ah ku tilmaannaa, maaliki yowmi ddiin, maalinka is-abaalmarinta allaha iska leh. Maaliki yowmi ddiin waxaa kaloo loo akhriyay maliki yowmi ddiin, marka waa ah boqorka maalinka la isxisaabinayo. Halkaa waxaa ku sugan, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala sugitaan loo sugayo towxiidkiisii, hadday noqoto mid cibaado oo Ilaahay cibaadada loo gaar yeela ah, iyo hadday noqoto mid Ilaahay subxaana afcaashiisa loo gaar yeelaya, hadday noqoto abuurkii, arsaaqadii iyo wixii la midka ah. Oo Rab waxaa la yidhahdaa alkhaaliq, almaalik, almudabbir, Allaha wax abuura, maamula, arrimahana iska leh. Waxaa kaloo ku sugan saddexda aayadood, waxaa ku sugan muxuu ahaayey magacyadii Ilaahay oo la sheegayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala magacyo loo sugayo, Alraxmaan Alraxiim, magaca Alraxmaan iyo Alraxiim, iyo sifada naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala loo sugayo. Waxaa kaloo Allah subxaana wa tacala uu aayadda ku xigta: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahow adaanu keligaa ku caabudaynaa, Ilaahow adaanu keligaa ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciin, adaanu keligaa kaalmo ku weydiisanaynaa. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam waa kii lahaa: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah. Ku dadaal, addoon yahow, waxa ku anfacaya, Ilaahayna kaalmayso. Kaalmada Ilaahay marna lagama maarmayo, ama cibaado ku jir ama arrin adduunyo ku jir. Marka Ilaahay baa halkanna cibaadada keligii loo sugayaayo, keligii la siinayaa, cid kalena may mutaysan cibaado aan Allah subxaana wa tacaala ka ahayn. Qofkuna hadduu towxiidkaa ku dhinto, siduu rasuulku inoo sheegay sala Allahu caleyh wasalam, jannaduu gelayaa. Man maata wahuwa yaquulu laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofka dhinta isagoo laa ilaaha ila Allah leh jannaduu gelaya. Qofka laakiin dhinta isagoo cibaadadii Ilaahay cid kale la wadaajinaya, naartuu gelaya, suu rasulku sal slam inoo sheegay: man laqiya Allaha yushriku bihi shay-an dakhala annaar, kama qala nabi sal slam. Aayadda ku xigta waxa Allah subxaana wa tacaala uu intaa hore waa halkuu Ilaahay subxaana wa tacaala saddexdii goor uu leeyahay: addoonkayga waa ammaanay, waa tamjiidiyey, waa athnaa calaya. Haddana iyaaka nacbud iyaaka nastaciin, arrinkaasi aniga iyo addoonkaygu noo dhexeeya. Halkan ducadii baa laga galay: ihdinaa, Ilaahayow nagu toosi oo nagu hanuuni, qalbigana noogu rid asiraata almustaqiim, jidka toosan. Macnaa jidka toosan Ilaahu na tusi oo na waafaji. Hidaayaduna waa laba nooc: inuu Ilaahay subxana wa tacaala qofka waddada tusiyo iyo inuu qalbiga ugu rido. Labadaba Ilahay baa subxaana wa tacala aan weydiisanaynaa. Asiraat almustaqiim, jidka toosan, jidkaa toosan ee Islaamka, ee shareecada Islaamka iyo diinta Nebi Maxamed Ilaahay subxana wa tacala la soo dejiyey, wax qalqallooca male. Kii ka leexda isagaa leexday. Haddaba jidkaasi si aanad ugu cidloonin ayaa waxa uu addoonku Ilaahay weydiisanayaa: siraata aladiina ancamta calayhim, Ilaahayow jidka kuwii aad u nimcaysay. Waa kuwee? Min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Nebiyo, shuhado, sidiiqiin iyo kuwa la midka ah. Intaa markuu Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkii baryeyba waxau ku xigsiiyey ilaa weliba dadkii nebiyadii iyo shuhadadii iyo saalixiintii iyo saadiqiintiina Ilaah macooga iga dhig uu yidhi, ayaa waxa uu addoonkii ka soo reebayaa gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, aan ahayn jidka kuwa loo cadhooday, jidka kuwa loo cadhooday aan ahayn oo Yuhuud ah. Maxaa loogu cadhooday Yuhuud? Aqoontii ay barteen kumay camal falin, aqoontii ay barteen kumay camal falin. Wala daaliin aan ahayn lumay, waa Nasaaro iyo cid kastoo shabahda. Ta horena waa Yuhuud, cid kastoo shabahda. Nin kastoo aqoon leh aan cilmiguu leeyahay ku dhaqmin Yuhuud ku shabaha. Waayo Yuhuud wixii loogu cadhooday waxay ahayd aqoon bay lahaayeen, way garanayeen Nebi Maxamed nebi yahay, bal waxay lahaayeen haddii la soo saaray nebi waan raaci doona. Laakiin markii Quraysh laga soo saaray ayaa kibir iyo isla weyne isla wen yihiin iyo santaag ay kan santaagayaan bay diideen. Addaalliinna waa nasaaradii. Nasaaradana waxay ku lumeen aqoon la'aan, way iska cibaadaysteenuun iyaga oo markaa aan aqoon lahayn. Taana waxaa la mida qof kasta oo cibaadadiisa aanu meeldayin, aqoonna aanu yeelanin ayaa markaa muxuuha soo gelaya.
Walaalayaal, suuraddani koobnida ay kooban tahay, haddana macaanidaa qiimaha badan bay leedahay. Waa suurad aad iyo aad u qiimo badan, mudanna inaynu yaryarkana aada ugula dadaalno, xitaa kuwa yaryar. Bal u fiirso, qof aad barto weligii intuu tukanayo uu ku tukanayo ajarka ku soconaya oto aayado kooban, laakiin dee nafcigiisa iyo waxtarkiisu in badan uu ku soo gaadhayo. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم أصلح ولي أمرنا واجعل له بطانة صالحة، واحفظ بلادنا وبلاد المسلمين من كيد الكائدين وفجور الفاجرين واعتداء المعتدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك حبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم احفظنا بحفظك، ووفقنا إلى طاعتك، وارحمنا برحمتك، وارزقنا من رزقك الواسع، وتفضل علينا من فضلك. والله أعلم وأحكم بالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله. السلام.